Habeen wanaagsan akhyaarta qiimaha badan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii kale oo aynu idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu waaweynaa ee xaaladda siyaasadda ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn kusoo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib wadahadaladii ka socday magaalada Kismaayo ee fashilka kusoo dhammaaday. Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si toos ah isu inkiray. Maamulka Jubbaland qoraal ay soo saareen oo lagu qoray bogga madaxtooyada maamulkaas wuxuu u qoran yahay sida tan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qoraalkii ay ku qortay madaxtooyada Soomaaliya iyaduna wuxuu u qoran yahay sida tan. Haddaba maxay tahay sababta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu inkirayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe? Maxayse tahay sababta uu Axmed Madoobe isaguna u inkirayo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, marba haddii ay rabaan inay labada dhinac wada hadlaan? Sidoo kale waxaynu barnaamijkan ku eegaynaa wixii magaalada Kismaayo ka dhacay kadib, yaa jabka ugu weyn ee siyaasadeed uu soo gaaray, ma Axmed Madoobe mise Xasan Sheekh Maxamuud? Yay tahay cidda berida dhulka loogu dhuftay? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Somaliland iyo Puntland oo shalay heshiis galay, laakiin wixii ay shalay ku heshiiyeen maanta isku dagaalay. Khilaaf culus oo ka dhex qarxay Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo ku saabsan heshiiskii shalay la galay. Puntland waxay rabtaa qodobada qaar ee heshiiska ku jira inay si toosa u abbaaraan maamulka Waqooyi Bari, halka Somaliland ay rabto Waqooyi Bari iyo arrimaheeda inaan la gelin, rajana ay ka qabto maamulkaas dadkiisu inay dib ula midoobaan reer Somaliland. Rajadaas ayay Somaliland qabaan, halka Puntland ay rabto maamulkan dhulkii ay ku lahayd inay qaadato, wixii kalena ay Somaliland qaataan. Haddaba waxa ugu weyn ee la isku hayo ayaan barnaamijkan ku eegaynaa, iyo labadii maamul ee shalay heshiiska galay oo qarka u saaran inay heshiiskii ay galeen ku kala tagaan. Heshiiskaas oo lalahaa waa kii ugu horreeyey ee dhowaanahan ay yeeshaan. Haddaba maxay tahay sababta kala tagga iyo khilaafka keenay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa guud ahaan xaaladda siyaasadda ee dalka, kulankii baarlamaanka ee maanta baaqday ee lagu kala tegey. Maxay tahay sababta baarlamaanka loogu kala tegey? Dooda taagan maxay tahay? La taliyo ka mid a la taliyaashii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadal ka dhan Axmed Madoobe soo jeediyey, muxuu Axmed Madoobe ka yidhi? Wararkaas ayaan si guud barnaamijka ugu eegaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore akhyaaray dhammaantiin muuqaalka canshuurtiisa iska bixiya, canshuurta muuqaalkan iska bixiya. Yacni waxay ka dhigan tahay muuqaalkan like-ta iga saara, maalin kasta like saara ma dhihi karee, iga geejiya. Sidoo kale aragtidaada. Kismaayo ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay tegey, maantana waa kasoo laabtay. Wixii uu u tegey wax badan oo ka mid a dadku waxay leeyihiin layskuma afgaran oo fashil ayay ku dhammaatay. Haddaba fashilkii Kismaayo ka dhacay ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jabay mise Axmed Madoobe? Yay tahay cidda dhibka ugu weyn ku qabta? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Soona dhawaada. Haddaba dabcan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii uu diyaarad soo qaatay kana soo tegay magaalada Kismaayo, kadib wadahadaladii halkaas la rabay inay ka bilowdaan oo dabcan wixii la rabay in labada dhinac ay ka hadlaan ay isku fahmi waayeen. Isfahmwaagaasna wuxuu keenay in ugu dambeyn yacni boorsooyinkii ay xirxirtaan madaxweynaha iyo wafdigiisii. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana soo sagootiyey. Sawiradan aad aragtaan ee halkan ka muuqda dabcan waa sawiradii sagootinta. Saad halkan ka aragtaan Axmed Madoobe, yacni mararka qaar waxaa is leedahay siyaasadda Soomaaliya see wax u wadaan. Ilaahan idinku dheersay Soomaaliya, labadaa nin ee isu qoslaaya ee aad aragtaan maa la dhihi karaa nimankaana dagaal ka dhexeeya ama nimankaana xalay isfahmi waayey oo qodob isku qabtay? Xataa qalbigaaga ma soo gelay fiirsay u dhoola caddaynaya iskaga qoslayaan. Haddana nin kale, nin kasta ninka kale intuu uga kulul yahay laabtaa u gubanaysa. Dabcan wadahadaladii socday fashil ayay ku dhammaadeen. Dadka arrimaha siyaasadda aadka uga dhoondaloolana waxay leeyihiin yacni labada dhinacba arrintan fashilkan ku dhammaaday dhib weyn ayay ku qabaan, laakiin waa ku kala daran yihiin. Kow, dhibka ugu weyn waxaa qabta dowladda federaalka, sida dadka arrimaha siyaasadda aadka ugu dhundalool ay leeyihiin, halka qaar kalena ay leeyihiin Jubbaland ayaa jab weyn ku qabta arrintan. Kow, dowladda maxaa optionno ah oo u furan? Kow, waxaa u furan inay adduunyada tusto qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay. Waxay noqon kartaa kow inuu caalamka tuso oo yidhahdo Axmed Madoobe waa u tegey, gurigiisaan uga tegey, waan la hadlay, wixii aan kala hadlayna waa diiday.
Weliba muuqaalkan iyo sawirkan waxba kama duwana isla sawirkan aad aragtaan oo isla maalintii Axmed Madoobe uu ka tegay Muqdisho maantoo kale ahayd, taariikhdu maantoo kale ahayd, yacni waxba kalama duwana. Xasan Sheekh Maxamuud markiisa ayuu barqadii soo baxay shalay. Soo kuma eedeyneyn walaa soo masaajidka jooga Axmed Madoobe, wada shirkii madasha kusoo laaba, aynu wada hadalno, ilaa 6 saac hore joog, kadib haddaa rabtid bax. Waa diiday, 3 saac u baxay ma lahaa. Saaka 3 saac Xasan Sheekh asaa boorsooyinkiisa soo xirxirtay. Isla taariikhdu waxay ahayd sida maanta taariikhdu tahay, 6da Oktoobar ay ahayd. Taariikhda taariikhdeedii waaye, Isniin Isniinteedii waaye. Dabcan waxaa muuqata marka heshiiskan la rabay in la gaaro iyo wadahadalladan inay hadda labada dhinacba ka muujiyeen rajo, laakiin labada madaxtooye maxay yidhaahdeen? Qoralladan aad aragtaan ayaa kasoo kala baxay labada madaxtooye. Madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisii nabadeynta iyo wadahadaladii halkaas uu tegey horaa loo sii wadaa, maalmo kalea la is arki doonaa, waana soo dhammaadeen. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay shalay walaalkay ayaba ahayde wafdigii dowladda federaalka, madaxweynihii dhan way karay, wafdigii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Kismaayo soo gaaray, waa kaasaa, wadahadaladii waa dhammaadeen. Dabcan marka su-aashu waxay tahay, yani maxaa dadka loo daalinaa waaye marka haddii wadahadallada labada nin ay rabaan inay kulmaan aysanba inay ismagac dhabaan aysan rabin, Axmed Madoobe uusan rabin inuu dowladdii yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii uu yidhaahdo madaxweynaha Jubbaland, ama xataa hogaanka maamulka Jubbaland xataa, ama xitaa hogaanka kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland haddii dowladdu aysan weli si rasmi u aqoonsan, ama xitaa hogaanka aysan dowladda federaalku aqoonsadeen. Su-aalahay waxay ka taagan tahay madaxweynuhu yuu la kulmay, cidda uu la kulmay yay tahay? Marka doodaas ayaa runtii taagan. Warkaas intaas ayaan uga gudbaynaa, meel loo dhaafo male, ayaga madaxdii ayagaa soo xiray warka. Dhinaca kale, xaaladda kale ee dalka iminkadan aan idal hadlay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. War weyn ayaan dabcan ka haynaa dhinaca maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Shalay waxaan idiin sheegay in magaalada Nairobi ay ku kulmeen xubno isugu jira wasiiro iyo saraakiil waaweyn oo labada dhinac ka socda. Kulankii shalay dad badanaa dabcan indhaha taaga oo yidhahdo, war Somaliland iyo Puntland maxaa isu keena maanta, maxay ka wada hadli doonaan? Dad badan waxay lahaayeen arrintan waxay ku socotaa Puntland, ujeeddada ay ka leedahay waa maamulka Waqooyi Bari, iyadoo dowladda federaalkana kula dagaalamaysa, deegaanadeedana rabta inay gacanta ku hayso. Haddaba heshiiskan oo intiisa ugu badan iskaashi amni ahaa oo loo arkayay inuu ka dhan yahay maamulka Waqooyi Bari, xubno Puntland ka soo jeeda ayaa arrintii u dhigay inay si toosa Waqooyi Bari ugu socoto oo Waqooyi Bari loo shiray. Taasna waxay keentay in Somaliland dhowr tilaabo gadaal u laabato, sababtoo ah Somaliland ma rabto sida muuqata dadka Waqooyi Bari ku nool ama Laascaanood ama gobolka Sool ku nool ama gobolka Sanaag ku nool dhammaanba hadda inay colaad cusub la abuurato. Waxay rabtaa inay ugu yaraan wada hadallo iyo say wax ku qanci karto wax ku qanciso. Marka Somaliland hadda sida dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhowdhowreyso oo wada hadallada iyo wax kasta iyagu yacni loogu madaxweyneynayo, ayay markooda iyaguna ugu madaxweyneynayaan maamulka Waqooyi Bari oo leeyihiin nagama go-eysin, walaalaheen ayaa tin, waan idin rabnaa. Haddaba Puntland oo rabta inay midada qarka kala soo baxdo iyo Waqooyi Bari, Somaliland oo rabta in Waqooyi Bari wadahadal ay la gasho ayaa ah meesha la iska arkay, iyadoo iminka ay muuqato in horumar kale aan laga gaarin wadahadaladii. Heshiisyadii shalay soo baxayse waxay u muuqdaan kuwo ay tahay inay dib la isugu laabto. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa isku qabtay fasiraadda heshiiskii ay shalay ku gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Labada maamul ayaana isku fahmi waayey in heshiiskaas loo muujiyo mid ka dhan ah maamulka cusub ee Waqooyi Bari, maadaama ay Somaliland aad iyo aad rajo uga qabto Laascaanood. Haddaba dabcan arrintan aad iyo aad muhiim ayay noogu tahay. Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Dhinaca kale, ugu dambeyntii daawadayaal, wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, dabcan la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la yidhaahdo Naasir Cige ayaa soo jeediyey in wadahadallada natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee madaxweynaha iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland dhex maray kadib, la taliya Naasir ayaa soo jeediyey in aan waqti dambe lagu bixin wadahadallada lala yeelanayo Axmed Madoobe, isaga oo weliba si aada arrintan uga hadlay. Wuxuu muujiyey la taliyaha oo uu ku dooday in Axmed Madoobe uusan fikirkiisa ku socon, balse uu fikir dalal shisheeye ku socdo, sida uu hadalka u dhigay. Soo jeedintan ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu faramarnaan uga soo laabtay magaalada Kismaayo, maadaama weli aan wax horumar ah laga gaarin wadahadaladii hore iyo sidoo kale rajadii laga qabay in horumar laga gaaro wadahadallada socda. Madaxtooyada federaalka ee Soomaaliya ma shaacin hal qodob oo la isku raacay marka laga tago in Ay sheegtay in horumar laga sameeyey wadahadallada shalay iyo maanta, laakiin waxaa xusid mudan sidoo kale in labada dhinac mid mid kasta ku adkeeyey, ku adkaystay mowqifkiisa, taasoo keentay in la isku mari waayey wadahadaladii iyo kulamadii qabsoomay, wixii kasoo bixi lahaana ay noqdeen yacni haanmaran. Jubbaland ayaa dhankeeda qoraal la mid ah midkii Villa Soomaaliya ay soo saartay iyaduna soo saartay, waxaana labada dhinac markaa ay muujinayaan kalsoonida, midba midka kale inuu xoogaa cabsi muujinayo ama uu xoogaa dhowr tilaabo gadaal u sikanayo. Ugu dambeyntii, daawadayaal, haddii aynu eegno kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmi waayey kadib markii xildhibaanada kooram la-aan uu noqday kulankii oo xildhibaanadii ay imaan waayeen. Maalmahan baarlamaanka waxaa ka taagnay doodo culus oo ku saabsan sharciyada baarlamaanka ay ansixiyeen, iyadoo sidoo kale sharciyada qaar ay ku jiraan oo laleeyahay sharciga ka dhana caruurta ayaa ku jira, oo laleeyahay 18 sano ayuu ilmuhu ku qaangaarayaa, kaas oo dabcan dad badan oo culimaaudiin Soomaaliyeed ay ka mid yihiin ay leeyihiin sharcigaas sharci yacni ansax ah ma ahan, oo ilmaha yacni diinta Islaamku waxay dabcan faraysaa inuu ku qaangaaro da-da 15 sano. Marka dooda culus ayaa runtii ka taagan, laakiin ugu dambeyn maanta baarlamaanka inuu furmo ayay ahayd, kulankiina kooram la-aan ayuu baaqday. Daawadayaal, barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka mid lamid intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.